Qolooyinkan hadda Sacuudiga oo dadka lagu imtixaanay waayahan, oo niman dan leh ay yidhaahdaan Sacuudi baa laga arkay ama meelo kalea laga arkay, waxay leeyihiin Sacuudigu lujna daa'ima, lujnooyin u qaabilsan iftaha iyo diinta u qaabilsan ayay leeyihiin. Waxaa jira marka iftooyin badan oo ay jawaabeen. Waxaa laga soo weydiinayaa wax meelo badan oo ay ku qoraan ayagu ayaa jirta. Waxaa laga soo weydiinayaa Senegaal, Afrikada ama Carabaha oo dhan baa laga soo weydiinayaa. Khilaafka waddankeenna kaleoo ka jira ayaa la soo weydiinaya. Waxaa la soo weydiinayaa bishii ayadoon la arkinin haddii Sacuudiga laga arko oo Sacuudigu ay soomaan, ma la soomaynaa mise waxaan la soomaynaa dadkeennii? Dadkii qaarna waxay leeyihiin Sacuudiga ha la raaco, dadna waxay leeyihiin ma raacayna, bisha aragtideedan ku soomaynaa. Arrintan looga warrama ayaa la weydiiyey. Iftooyin tiro badan bay ka bixiyeen. Marka waxay ku jawaabeen waxa weeyaan waddankiinna, imaamkiinna, culummadiinna iyo aragtidiinna ayaad ku soomaysaan, ayay dhammaantood ku jawaabayaan. Marka dadka hadda dadka khalqalinaya waa dadaan waxaasoo dhan ka warhaynin. Ummahaatu sita oo dhan mid kastaa markuu arrintaa ka hadlayo wuxuu u baabaysanayaa beled kasta ama meel qudri kasta aragtidiisa inuu leeyahay oo uu ku soomayo. Ra'yina ma ahan. Xadiid la yidhaha xadiidu Kurayb ayaa jira xilligii Sayid Mucaawiye oo madaxda ka ahaa waddankaas ee Sacuudiga ayaa waxaa jira Cabdullaahi binu Cabbaas oo Madiine jooga ayaa waxaa loo diray halkaa la yidhahdo Shaam oo uu jooga madaxweynaha Mucaawiye ayaa waxaa loo diray nin la yidhaha Kurayb, nin addoonahu ahaa. Waxaa dirtay sayidadiisii baa dirtay, danbay uga dirsatay. Meeshii isagoo jooga ayaa bishii dhalatay. Maalin jumca ayay dhalatay. Markaasay soomeen Mucaawiye iyo ninkii la diray Kurayb iyo dadkii dhammaa. Wuu soo laabtay bishii markay dhammaanaysay. Cabdullaahi binu Cabbaas, xabrul umma, ninkii caalimka ummadda nabigeenna uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oo jooga ayaa weydiiyey: "Bisha goormaad aragteen?" buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Jumcaan aragnay, aduu ma aragtay?" "Haa." "Mucaawiye ka warran?" "Mucaawiye waa arkay, waana sooma, dadkoo dhanna waa soomeen," buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Annagu ku afuri mayno Mucaawiye iyo ahlu Shaam aragtidooda, waxaan ku afuraynaa Sebti baan aragnay, bishanada waa dhammaysanaynaa. Haakadaa amaranaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, sidaasna rasuulkii Ilaahay baana amray," buu yidhi, "waana dhammaysanaynaa bisha." Xadiidka asaga ah ayaa islaamka oo dhan asaaniiddooda iyo kutubtooda ku wada qoran oo ay ku wada dabaqeen. Macnaha ikhtilaafulmadaali wax la yidhahdo ayay ku saabsantahay arrintaasi, oo waxa weeyaan haddaysan isku meel ahayn in aan lagu raacaynin meel kale bisha markii laga arko, oo hadda waaba aragti la arkay, laakiin iyadoon la arkinin oo kalaandar wax lagu soo qoray oo xisaab wax lagu sameeyey ayaa hadda dadkii laga reebi laaya. Axbaab ilkiraam, cibaadadu waxay u baahan tahay markii wakhtigeeda la gaaro in la ilaaliyo, laakiin wakhtigoodoon la gaarinin qoftii yidhaha waa soomayaa ama waa tukanayaa, wax ka ansaxayaa ma jiraan.